Bal waxaan jeclaystay taariikh in badan la isku celcelinayay inaan si fiican idinku, bal aan inta aqoonteeda aan idinsoo gaadhsiiyo. Salaan guud, Ciid mubaarak, ciid mubaarak dadka Soomaaliyeed. 19 mar kasta waxaa maqashaan 26-ka Juun 1960 waa maqashaan, 1-da Juulayna waa maqashaan. Wax idiin macneeyey ma aragteen? Marka hore taariikh horaan idiin soo bandhigay. Anigu intaan doonayo aan kasoo jeexday midnimada markaan doonayay, intaan anigu doonayay ayaan kasoo jeexday. Intay ahayd aniga markaa waxba igama xusin. Wixii midnimada aan doonayo, mabda'ayga taageerayo baa kasoo goosan. Bal haddaba halkan dhegaysta. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhegaystowna, Facebookgayga tag, eeg documentskii maalintaa la qoray halkan UK, saxeexii boqoradda xafiiska ka soo baxday iyo xoghayaha guud. Joornaaladu waxay qoreen bisha 12-keeda iska ilaawa, 5-tii bisha May 1960 eega ilaa 7-dii. Waa qodob. Marka hore waxaad dhegaysateen ina Cigaal oo leh xorriyaddii iyadoo go-aan waxaanu halkan London nimi 5-tii bisha May, waxaana lanagu yidhi xorriyaddiinnii wixii shuruud aa nagu xidheen waanu accept garaynay, xorriyaddiinna qaata oo raaca walaaladiinnii aad doonayseen. Maxaa ka horeeya af Soomaaliga? Dadku haddaanu, I don't know, aanu si wada garanaynin ma fahmi karayo. Haddaan Soomaali af Soomaaliga si wanaagsan u wada aqooninsi, bal siday u kala yaqaanaan aynu eegno. Waxaanu u nimi halkan xorriyaddeedii, waxaa la yidhi waa tani, qaata, walaaladiinna aad doonaysaana raaca 1-da July. Haddaba halkan maxaa yaalla? Boqoradii maxaa ku yaalla? Maxaa ku yaalla? Markaa Facebookgayga taga, hoosu raaca, eega warqadihii, documentskii oo reference leh, numberkii leh, datekii leh, saxeexii leh. Waxaa ku qoran Somaliland, Government of Somaliland iyo country. Country iyo government haddaad maqasho, macnaheedu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo xornimada markay qaataan haddaa lagu qoro country ama government. Waxa ku qoran councilorskoodii oo go-aanka soo gaadhay, warqadii councilorska 33-ka oo loo soo dhiibo, iyagu go-aanka iska lahaa. 26-ka Juun baa ku qoran inay xorriyadoodii ay qaateen. Government baa ku qoran iyo wax la yidhaahdo country. Haddaba administration labadaa marka la isu geeyo administration ayaad u qaadan kartaa. Siday ku dhacday markaa? Dad badan baa waxaan maqlaa oo laga dhaadhiciyey amaan ka dhaadhicinay oo iska qaatay, may qaadanba dowladnimo, may qaadano, dowlad may noqonin, dowlad may noqonin, government may noqonin, manay noqonin country ayaan maqlaa dad badan. Eega documentskan idiin soo geliyay, meel walba uu ku jiraa maanta, waa warqadii boqoradda ka timi. Sabab dheh, proof waa maxay? Councilors bay lahaayeen, Ingiriiskoo jooga bay isdoorteen April 1960 horaanteedi. Waxaana la bilaabay waxaa la bilaabay February, March dabayaaqadeedii baa la bilaabay doorashada. Marka ay councilors warqadaha iyagu go-aaminayay leeyihiin, maxay doorteen? Xisbiyana way lahaayeen. Markaad labadaa haysato, acting prime minister oo ina Cigaala iyo saddex wasiir, afar wasiir oo ina Cali Garaad uu ku jiro, iyagana acting ministers baa la odhan jiray. Cidda negotiationka haddaba Xamar la samaynaysa yaa ahaayeen? Ma reeray ahaayeen? Mar walba waxaan ka maqlaa reer SSC iyo reer maxaa hetay, reer SSC iyo aad waxaan uga maqlaa iyo nimanka la yidhaahdo reer Maakhir iyo Soomaali dhammaantood ba ay ka dhaadhiciyeen. Markan lala dhiilgaraynayey ma reeraynu ahayn mise markuu Ingiriisku inoo imanayey ee uu heshiiska protectorate la gelaya madax dhaqameedka ayaynu reer ahayn? Markan waxaynu ahayn xisbiyo dhammaanteen inaga dhexeeyaynu wada dooranay oo SYSNL, USB oo isku darsamay markan u dambeysay, iyo Michael Mariano oo hal xisbi ka soo baxay keligii oo watay. Saddex baynu ahayn markii hore, labaa isku biiray, 33-kii 12 bay lahaayeen iyo hal ku dar 13-ka, inta kale majority-ga waxaa lahaa SNL.
Markay sidan tahay haddaba, xisbiyeennu markaa u soo baxnay, reerihii waynu ka nimi. Mar walbana waxaa ku doodaan reer baynu ahayn, reeraynu ahayn, wala socdaan. Waxaynu ahayn xisbi guddoomiyena uu ka yahay ina Cigaal. 32-ka baarlamaanka hal keliya ka maqnaayo, Michael Maryama ah. Waxaa guddoomiye looga dhigay ninka la yidhaahda ina Cigaal ayaa u ahaa secretary. Caasimadeeduna Hargeysa ahayd, meesha laga xukumaya calan kale laga taagay. Intaa ma iga haysaa? Maxaa soo raaca markaa? Markaa reeramiyaynu nahay? Maya. Baarlamaankii markaa councilkiiba ayaa go'aaminaya oo xisbiyadii amarka faraya oo warqadii Ingiriiska lala yimi soo qoray oo tii Xamar Abril lala tegay qoray. Iyagaa dhiilgaraynaya nimankay doorteen xisbiyada oo ka soo baxay 33-kani ka soo baxay xisbiyay ka soo baxeen ayaa go'aaminaya. Maxaa la yidhaha markaa? Ma reerayna mise maamul baynu u guuray? Xisbiyo iyo baarlamaan baynu u guuray. Aqoontiina kororsada. Haddii dhalinyaro ah hesheen reer Somaliland iyo dadaan maxay tahay baadhin taariikhdooda oo aan kula challenge garaynin, si fiican u dhegaysta maanta. Cid kasta oo debate doonaysa, ila challenge garaynaysa oo debate rabta, halkaa ha ku soo qorto debateka TV-gaynu isla tegayno ama maxay tahay Twitterka, anywhere iigu kaalay ninkii taariikhda doonayo. Waxaanu ahayn government iyo country. Maadaama aad saddexdaa shuruudood leedahay, calankaana wuxuu ahaa shanta geesa, soo ma aha? Calanku muxuu ahaa? Calanku wuxuu ahaa shanta gobol ee Soomaaliyeed, national Soomaaliyeed, shanta gobol ee gumaysigu kala haysto in kan uu ka wada dhexeeyo. Kii uga hor qaata ee xorriyad ku qaata ayaana calanka leh. Kii ku horeeya hadduu Xamar ku meelgaarku sugnaa waa la haystay, xor may ahayn, laakiin Hargeysa isagoo xora ugu horreysay. Calanka waa la wada lahaa. Waxa la shantaa la isugu keenayaa. Shuruudda ay ku qaateen reer Waqooyi ama reer Somaliland waxay ahayd shanta shanta ayaa la isugu keenaya calanka wada leh. Calankaa markay wadleen, kii ugu horreeya ee ku hor xorooba ayaa xukumaya oo magaciisu raacaya. Iyadana qodobkana dhegeysta. Soomaaliya marka maanta Juun baa la galay, soo maaha? 26-ka Juun maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Yararkan yarare ina Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda ee wasiir Cabdirasaaq dhalay, Maxamed Cabdirasaaq ee arrimaha dibadda, waqtigii Farmaajo hadlayaan arkaya oo le Berbera lama sii dayn karo oo adduunkaanu odhan jiray, shuruud ku xidhi jiray markan la weydiista Berbera dekadda, horta Kismaayo noo dhisa, horta waxaa noo qabta. Macnaheedu Berberaan ku shaqaysan jiray, sidaa aawadeed ma go'i karaan. Dhegeysta dhalinyaro, carruur baa tihiin, isku daa baynu nahay, laakiin Maxamed Cabdirasaaq si fiican u dhegeyso. Aqoonta taariikhda dadkan waqooyi baa kuugu dhiman. Dowlad baad iska maasheen, dad ay lahaayeen oo ku soo dhinteen oo usoo halgameen ayaa iska maalayseen. 65 sannadood aa maalaysaan, iyana way ka qatan yihiin, soo maaha? Berbere raggii lahaabaa maanta haysta, Saylacna raggii lahaabaa haysta. Interestka Soomaaliyeed oo dhami meesha maanta lagaa masruufo ee adduunku uu kugu masruufaa waa Saylac, waa gacankaa yar ee Saylac iyo Berbere u dhexeeya ayaad ku qaadataan reer Soomaaliya oo maanta adduunku idinku caawiyaa. Waa intaasoo keliya, wax kaloo laydinku caawiya ma jiro. Maantana dulmi 65 sanadoodaa samaysanaysaa Soomaali u gasheen. Never, never, never inay Somaliland idinku soo noqoto, including dadkaygii midnimada. 20 sannadood baanu midnimo raadinayna. Cabdiraxmaan Tuur iyana 25, 28 sannadood bay raadinayna xornimo. Siyaasiyiintii reer waqooyi nin waliba waa ka dhaqaaqay. Cali Khaliif baa idinku dambeeyey iyo ilmo Samratore iyo professor maxay haytay ninkii loo jeeda Allabari iyo maxay haytay professor ninka la yidhaaho shalayto aa erideen markuu musuq maasiqiinii qabtay ee baarlamaanka ahaa Abiib. Nin idinku hadhay ma jiro, hadduu reer Boorama yahay iyo hadduu reer Sool ahaa, nin Muqdisho ku soo hadhay ma jiro. Waayo waxaa la ogaaday Muqdisho in dalka laga kala goynaya, idinkaana gooyey. Aka kaale haddaba, marka ay tahay calankii, calanka wuxuu ka dhexeeyey shanta gobol. Maantana kii uga hor qaata ayaa le. Bal haddaba dhegeysta maalinta dhalashada Muqdisho, bal hadda ka dhegeysta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne kasta. Maalinta xorriyadda Jamhuuriyaddii Dimuqraatiga ama Somali Republic waa 26-ka Juun. Isku darkii na waxaa la yidhahdaa 1-da July. Maalinta bal dhegeysta khudbadooda, hadda dib ugu celiya 26-ka Juun waxa lagu hadlayo. Waxaa la yidhahdaa maalinta xorriyadda Somali Republic. Sidee bay ku noqotay? Calankay ka hor qaateen dee.
Taas waa looga dhigay maalintana maalintii midowga 1da July la bixiyey, koonfurina ay ka hoos baxday UN-ta. Gumaysi kumay jirin iyagu. UN-ta trusteeship bay ahayd iyagu 10 sannadood oo UN ku xukunta. Iyagu gumaysi kumay jirin, UN-tay hoos tegayeen. Sidaa aawadeed xorriyaddu cidda xorowday maalintaa waxay ahaayeen reer Somaliland. Yaa challenge ula geli karaa? TV-yadaan isugu nimaadno. Laakiin anyway, waa gudbinayna wax kasta oo document saan hayo, waa gudbinaya haddii aan hore loo gudbinin. I hope raggaa diplomatka ee maanta yimi inay accept gareeyaan inay dadka wax weydiiyaan oo ay urursadaan documentskeeda maanta. Taasi waa qodob. Waxaan arkaa idinka oo dad badanoo ku riyoonaya, ku riyoonaya ma go'i karaan. Diyuna inay mar hore go-eenba, sidaa ma ogsoon tihiin? Qaar badanoo Sool haddii laga soo jaray, Sool iyo Sanaag Bari ma go'i karaan, lama aqoonsan karo ayay qaar iska dhaadhiciyaan. Uma baahna inta go'itaanka doonaysaa, uma baahna Sool iyo Sanaag Bari, uma baahnidin. Reer Somalilandow, ha isku wareerinina Sool iyo Sanaag Bari hadday idinka maqan layda aqoonsan maayo. Wallaana nothing to do with you, nothing. Interestka dalka Soomaaliyeedba waa ilaa Saylac iyo Berbere inta u dhaxaysa laydinku aqoonsanaya gebigeedaba. Meel kale uma baahnidinba. Haddaa waddada u maraysaan aad garanaysaan. Reer Sool, SSC Khaatumana waxaa leeyahay halkiina jooga, meel allaali meeshaad doonaysaan raaca. Laakiin aqoonsiga marka la aqoonsanayo, xuduud nothing, xuduud inta aad haysato, ciddii interest kaa yeelata ee aad siyaasadaada marsiiso ee interest kaa yeelata ee maxaa haytoy aad ku heshiisaan, adigu inta aad leedahay ayuunbaa laguu qawimaya un. Intaad degantay, intaad ku kalsoontay. Maanta maxaynu ognay? Saylac Hormustaa laga soo baxayo gacankaas weeye interest yaa fadhiya from Saylac iyo Berbere dusheeda marka uu marayo. Xamuuye halkay ku taal? Waa inta Soomaaliya oo dhan lagu quudiyo. Waa tan intaasoo kale interestkiina ku xidhan nabadgelyada, dimuqraatiyadda aad keenteen 34 sannadood oo halkaa fadhideen baa garoonkiina dowlad ahaydeen. Dowlad weli wax ku doodaya documents ka qaato reer Somaliland umaba jeedinba. 34-kaas sannadood Daahir Riyaale mooyaane oo dhaqdhaqaajiyay, isaguna aan taariikh ahaan nabad sugid ahaa oo taariikh ahaan iyo aan maxay tay u jeedin, aan dib aqoon badan magaranaysa aan bush garaynin, ninkaasoo keliya raadiya aqoonsi. Intii ka dambaysana qaraabsi bay u dhaqaaqday. Intii ka horreysana waxaa intii la dejinayaba maamulka la sameynayay Cigaal iyo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxamo. Laakiin intii ka dambaysay 15-kaa sannadood may raadin ba aqoonsi, hay-ado iyo inay dib ugu noqdaan Soomaaliya oo dual track policygii single track ay ka soo qaadaan, ay dib ugu qadhaabsadaan sidii 60-kii qadhaabsigii tegay iyo mistakegii tegay ee madaxnimada lagu doontay loo kala tartamayay ayay maantana dib ugu celiyeen. Hero bay weli ku yihiin maanta 2012 dib ugu soo celiyey. Maantaan idiin sheega haddaba, Xasan waxay dhahdaan had iyo goor nin qoladooda abaa qabsaday, taas waa midnimadii uga hadhay. Talow ina Khaliif wuxuu yidhi Xamar baa laga kala jaraya. Mar nin kasta oo Xamar taga, nin kasta oo Xamar taga oo reer Waqooyi ama reer Sool ha noqdo, Cali Ciise, Cali Ciise waa nin Dhulbahantaa. Any politician, hadday reer Awdal yihiin, hadday reer SSC yihiin, hadday yihiin reer maxay tahay reer Maakhir, nin kasta oo Muqdisho taga wuxuu kala soo noqdaa quus. Cali Khaliif ma Cira u adeera isku qola ma yihiin? Inamada reer Awdala wada profesorada, toddoba nin baa nagula jiray ururkii Midnimo nagula jiray. Toddobadii Cabdi Ismaaciil oo shalay lahaa qadaadweyney walla weyney igu qanciya, waar igu qanciya wax la dhahaa Midnimo, anigoo keliya qanciya buu shalay lahaa. Wuu soo socdaa isna. Wasiirkii maaliyadda ka soo horreeyey shalay. Dhammaan way soo socdaan. Inta mushaharka ka qaadatay, mushaar doonatay mooyaane, u shaqo tagtay. Nin kastoo Muqdisho taga isagoo quusabu ka imanaya. Aniguna kuwaasan ka mid ahaa. Nothing to do with Ciro, nothing to do with qolo. Realitygii waa kan. Qofba maalin buu go'aan gaadhay. Kumanaan iyo kumanaan midnimo doon ahaa ayaanu aniga iyo Cabdi Ismaaciil ugu sii dambaynaaba. Inta kale way shaqo tageen. Hadal halkan ma yaallo. Maanta maxaan arkay inaan ku dhiirado? Kumaan dhiiranaynin Somaliland xukuumaddeed, because waxaan arkayay inaan uga jeedin ee ay qaraabsi iyo hay-ade iyo ay ka saxeexdaan Xamar ayay gebigoodaba ku mashquulsanay. Laakiin maanta waxaan arkay nin u jeeda oo arrimihii dibadda oo dadka wax weydiinaya oo u jeeda hoobkii ummadani lahayd 34-ka sannadood siyaasiyiintoodu marka Daahir Riyaale intaa laga reebo intii ka dambaysay Ragga ku shaqo tegay ee aan waxbaba u dooninba ee qabiil u qaybiyey, iyagii sii kala qaybiyey ee sii kala dilay, isna caybsiiyey, maanta inuu ka duwan yahay nin kale oo wixii loo sheego uu qaadanayo oo dadkan isku soo celin karo oo uu dib maxay tay usoo walaalayn karo ayaa anigu u arkay. Balse igama idin maqal still qaab fekerkana ay u fekerayaan kornaylada ilaa ay iska qabtaan kornaylada calan casta la yidhaahdo. Haddaan iska qaban iyana hope ma leh reer Somaliland, no hope. Ilaa maantay rabshad kula dhashay 45 sannadood ayay isku dirkooda iyo kala dilkooda iyo nacaybsiyahooda iyo kala firdhintooda iyo maxay hatay ay u taagnaayeen iyo dagaalkooda. Dadka meesha jooga dad la raaci karayo, lagu kalsoonaan karaya may ahayn. Laakiin labada ninee yimi iyo dhallinyaraday doorteen waa laga yaabaa inay dhaqaajiyaan, because waxaanu arkaynaa durba siday muraayadii arrimaha dibadda u dhaqaajiyaan. Marka qof dhegaysanaya haddii la arko oo talada dad ka qaadanaya, yes, documentska waa u gudbinaynaa. Weliba waxaan u sheegaynaa waxa laalees maanta wixii lagu aqoonsan karo, wixii aqoonteeda, because muddo dheer baan raadinaynay bal waxa lagu aqoonsan karayo, waxaan lagu aqoonsan karaya. Laakiin waxa laga yaaba inaan dhallinyarada in badan raadinin. Sidaa aawadeed afar shuruudood maanta waa lagu aqoonsan karaa. Waa mid: dalka Soomaaliya constitutionkeedii waa laga saaray. Somaliland kuma jirto. Draft number 7-kii Xasan Sheekh baa ugu dambeeyey. Kuma jiraan constitutionka, waa qodob. Federaalkana kuma jiraan, maamul goboleedadana kuma jiraan. Saddexdaa haddaanay ku jirin, waa qodob, xaq bay u leeyihin oo reedi mar horey go-eenba. Waxaa soo raacda Somali Republic shuruuddii laysku raacay, constitutionkii laysku raacay ee maxay haytay lagu wada heshiiyey, ee maxay haytay Act of Unionkii lagu heshiiyey, way bedeleenba constitutionkii. Qodobka secretka ugu dambeeyana aan idiin sheega, reer Somaliland, gudbiya reer Somaliland, qodobkana dhegeysta. Act of Unionka heshiiskii lama saxiixin, waa illegal baa kula joogteen. 36-kaa sannadood illegal baa kula joogteen internationally iyo Muqdisho kula joogteen. Act of Unionka lama saxiixin, baarlamaanna ma saxiixin, madaxweynena ma saxiixin, ra-iisul wasaarena ma saxiixin. Waa tuugaa kula joogtay. Marka la yidhi Qaahira 1963 xuduudaha gumaysigu siduu kaga tegay lama bedeli karo, stowaway baa haydeen, tuugaa kula joogteen. Waxa kula joogteen dhuumasha ayaa Muqdisho kula joogteen. Internationally haddii laydin xisaabiyo, idinkaa dambiilayaal ahaa inaad la joogtaan, waayo waxaad jebiseen sharcigii ahaa xuduudaha sidii gumaysigu kaga tegay lama bedeli karo. Waa iskala joogteen. Marka maanta haddii laydin yidhaahdo illegal baa kula joogteen oo laydin soo ganaaxo, qodob baa ku doodi doontaa. Laakiin xaq maanta waxau leedahay internationalku inay idin yidhaahdaan sharcigii 1963 Qaahira Africa inaan xuduudaha siduu kaga tegay gumaysigu lama bedeli karo, waa jebiseen because waa iskala joogteen. Act of Unionkana waa aniga idiin soo dhigay heshiiskii halkaa. Eega, cidimay saxiixin. Maxay ahayd? Gentleman agreement. Gentleman agreement geeya adduunka, waa laba lawyer international qabsada. Haddii kale aniga igu soo xidha labada lawyer, kharashka labada lawyerna bixiya. Daase kumayaan midkaa uleeya. Miyaan idinka caqli badanay? May. Miyaan idinka aqoon badanay? May. Dhammaantiin idinkaa iga aqoon badan, because waxaa laga yaabaa qofka hadduu ama honest waxaa ku yahay ama hore u baadhay ama taariikhyaha yahay in uu ku yani inuu isku kalsoonya naftiisana qofku wuu marsiin karaa. Waa weyga aad ugu sheegaysa adduunka ayay ka mid tahay. Act of Unionkii israacii la sheegaya lama saxeexin. Documentskaasi waa illegal, waa illegal. Isla kii illegalka ahaabaa la bedelay oo inta la laalaabay ayaa mid qabiila lasoo qaatay oo aydan idinku ku jirin. Kenya miyaa ku jirtaan constitutionkii kumeel gaarka ahaa? Maya. Garowe 1 iyo Garowe 2 miyaa ku jirtaan? Maya. 825-kii iskuol bolisiya fadhiistay odayaasha ahaa kii ay wada saxeexeen miyaa ku jirtaan Garowe 2? Maya. Mar walba maxaa ka maqashaan madaxda Soomaaliyeed? Still reer Somaliland maydin dhahdeen Raas Caaseer ilaa Raas Kaambooni ayaa lagu dhaariyaa. Mar kastaba dhegaysta khudbadahooda, dib ugu noqda. Soomaaliya waa Raas Caaseer ilaa Raas Kaambooni. Miyaa ka maqasheen xadka Somaliland Raas Kaambooni? Ma taqaanaa Raas Caaseer iyo Raas Kaambooni? Mar kastay khudbadaynayaan Soomaaliya waa ilaa Raas Kaambooni iyo Raas Caaseer. Ma taqaan Raas Caaseer? Waxa weeyaan waa Boosaasaa laga xukuma, waa koonaha u dambeeya gobolka Boosaaso bari. Ka kalena waa Kismaayaa laga xukuma, waa koonaha xadka Kenya. Waa halkii maalintii dhawada isku dilayeen Axmed Madoobe.
Waxay idiin sheegayaan, ma taqaanaa inaanay constitutionkan Madaxweyne Xasan Sheekh laguma dhaarin? Idinku kuma jirtaan constitutionka federaalka. Xukuumadda federaalka miyaa ku jirtaan idinku? Maamul goboleedda miyaa tihiin? Maamul goboleed maya dee. Reer SSC still weli waxaa la leeyahay soo buuxiya shuruudihii maamul goboleedka aan ugu soo biiri lahayd ama madaxweyne xukumi lahaa. Still shuruudihii soo buuxiyaa la leeyahay, iyagoo calankii qaato oo tegay weliba ayaa shuruud lagu xidhaya si ay ugu soo biiraan federaalka. Idinku federaal kuma jirtaan, constitutionkana kuma jirtaan, maamul goboleedna kuma jirtaan. In that case, mar hore ayaa laydin jarayba oo aad go'deen, laakiin ciddii idin doodi lahayd ee adduunka ka dhaadhici lahayd, this is it, this is it. Waxaa laydinku yidhaahdaa secessionism, waxaa la yani kuwii naga go'ay, because 18-ka May ayaa ka dhigteen maalintiinii xorriyadda oo aad weynayseen. 26-kii Juun halkaa kaga doodi lahayseen ee u dabaaldegi lahaydeen, weynayn lahaydeen, ayaa waxaa ka dhigteen adduun iyaga hadalkoodii inaad gobol ka go'ay aad tihiin. 18 May baa weynayseen oo u dabaaldegtaan. Caqligaas xaguu idinka yimi? Wax fikra miyaydaan lahayn? Ma waxaa markhaati u furaysaan kuwa Xamar jooga ee le waa gobol yaroo naga go'aya, adduun ka dhaadhiciya, magacan idiin soo qaatay? Because of 26-kii Juuna xorriyadda qaadatay baa iska iloodana iskaga tagteen. Iyagaa markhaati u furaysaan. Yaa waxaan idinku sameeyey? Yaa sidan idiin galay? Waayo sidan laydinku galay? Yaa waxaan idinka dhaadhiciyey? Waayo 26-kii Juun baa ku doodaysaan inaad xorriyad qaadateen? Waayo 18-ka May ugu bedelateen ee nimankan ugu furteen markhaatiga ina maanta ka go'deen, 1991 ka go'deen, ayaa adduunkao dhan idiin geliyeen? Annagana weydiiya, annaga midnimo doonayne. Waxyaalaha idin dileen idinka hoos baxay soo celiya 26-kii Juun. Ku qora qoraalada 26-kii Juun, ilaawa 18 May. Haddaad doontaan marka xorriyadda laydin siiyo iska tuura 26-kii Juun haddaad doontaan, haddii aad laydin ogolaado, haddii adduunku idin ogolaato internationalku taad maalinta waa bedelka. Laakiin maanta waxaad ku doodaysaa inaad go'day 26-kii Juun xornimo qaadatay, not 18 May. Haddaad 18 May u dabaaldegtaan, aan arkay sida ugu dabaaldegay, macnaheedu 18 May baanu ka go'nay Soomaaliya macnaheedu weeye. Garan maayo, garan maayo. Dadkiina waanu go'aynaa, haddana sida qaabkan u fakaraya, I don't know, idinma garan karayo. Cidi idinkuma soo hiili karto, laani kalsooni dadku idinkama qabi karaan. Carruurtii yareyd 34-ka sannadood meel allaaliya meelaa u dhaqaajisan ma jirta. Calan qaata, 18 May, 18 May. Waar xorriyadaad ma 18 May bay ma Xamar bayna gumaysanaysay? Maxaa ka dhigteen 18 May markaa u dabaaldegaysana yaacaysaan? Waar maxamar bayna gumaysatay mise geel baynu isku darsannay? Geel baynu isku darsanno, waynu soo soconnay. Waayo xorriyaddiina 18 May uga soo qoodoon? Raalliha dad Soomaaliyeed, dadkani halkaasay u taallaa, gooni isutaagooda halkaasi u yaallaa. Ma garanayaan si waddadii loo marayey, qaabkii adduunka looga dhaadhicinayay, international lawyerskii xambaarayay documentskan cadda ay haystaan inay government ahaayeen, inay country ahaayeen, inay baarlamaan lahaayeen, inaanay markay israaceen documents isku raaceen ba jirin ee gentleman agreement ay ahayd. Lama hayo documents, adduunyadu ma haysa israaciyo la saxeexay lama hayo. Gentleman agreement inay minute baad ka noqon kartaa. Way adduunyada sida u sheegi weydeen. Reer Somaliland, I don't know waxa idinka si ah. I don't know waxa sidan idiin galay. I don't know waxa mutacalimiintiina sidan u galay. I don't know waxa aqoontiina sidan u galay. Maxaad doonaysaan awel? Ma inaad iska qayishaan oo dabeetna si habraha un bahahan is ereryadaan? Aniga waa maalintaydii oo islaamaha ka gurataan liinta iibiya, oo cashuurta ka gurataan iyo agoonta oo aydan waxba u qaban. Saasa ahayd doonayseen? Ma taasaad doonayseen? Maxaad doonayseen? Maxaad doonayseen? Dadkan yaa Ilaahay Fiqi idinkaa isu jabiyey maanta. Hawadii Soomaaliya iska sii dayseen idinkoo idinku lahaa oo xooga yar laga qaatay kii hawada haystay magaciisa. Maantana madaxweynu doonaya uu soo tartamaya. Wax badan baan oga, halka ka sheegi maayo, waxba waxaa dib ugu noqon maayo. Laakiin bal idinku warqad saxeexana authority ii keena, authority in aan wakiil idinka ahay. Bal guddida aqoonsi raadiska igu soo dara, then you will see it. Intaasoo shuruudood ayaydaan kaga tirsanayn Soomaaliya, sharci internationalna aanay idinku haysan karin. Nobody idin haysan karaa. Laakiin meeday caqligii? Maxaa idinku dhacay? Dadkan reer Somaliland mar reer waqooyi dad caqli badan bay ahaayeen, dad administrationka yaqaano bay ahaan jireen, dad cilmi badan bay ahaayeen oo caqli badan, dad waxbarashada ku wanaagsan bay ahaayeen iyo luqadda. What happened to you?
Ma sixir baa? War sidee u garan kari weydeen sideedan qodob inaad qaadataan waa adduunka la hor fadhiistaan? International ragga recognitionka lawyerska ama sharci yaqaanada adduunka laba keliya idinku filan baa, laba keliya idinku filan baa. Documentskan iyo caddayntana aa u dhiibtaan adduunka, interestkana raacisaan, interestka, political interest, interestka inaanu Berbera leenahay, Saylac gacanka laga soo baxaya aan jari karo, albaab ku xidhan karo, ka furi karo Saylac. Qolada oo dhegeysta aniga reer koonfureedo, anigu idinku hormaayo Walaweyn, laakiin walaalahayga koonfureedo dhegeysta. Allahaygan ku dhaartay, interestka adduunku idinku caawiya ilaa maanta waa gacankaa yara aan fadhino, waa gacankaas. Waxa u ooyeysaana waa gacanka, laakiin waxaan isla ognahay sharcigii baan idinla ogahan, idinla aqaana iyo taariikhdii. Waxa aad maxay tahay aad u jaqaysaan ee dadkani aan uga beresan aydan uga ogolayn, ee awood u ogolayn, ee xuquuq u ogolayn, ee intaaba idinku dulqaadanaya 30-kaa sannadood, ma inaanay ogeyn baad moodaysaan? Ma inaanan ogeyn baad moodaysaan? Adduunka interestka anuu idila hadlaya, because inta weeye waa gacankan. 3000 oo markaba bishii mara, 3500 oo markaba bishii mara, trillions baa halkan mara. Albaabka haddaan dhigto laba dooyood haddaan dhigto, markuu Jabuuti ka soo baxo ee Xamuumiye marayo, mid soo gelaya ma jiro ilaa Kismaayo ama Buu'aale. Gabdada bariiska aad cuntaa halkan bay soo maraysaa. Neefka xoolee lagaa soo qaadana halkan buu soo maraya iridaydan. Markaas aniga Fiqi iyo ina Cabdirasaaq iyo ay Xasan Sheikh iyo noo hanjabayaan miyaa? Maanakay noo hanjabayaan? Annakii ahayd inaanu kontaroolo reer Somaliland, inaa kontarooshaan idinku wax laydinka weydiiyaa bay ahayd meeshan, in adduunkan idinka wakiil laydinka dhigo, laydha idinku dejiya oo nabadeeya oo aad sharci qorataan bay ahayd, arji qorataan inaad dadkan idinku nabadaynaysana mas-uuliyadda adduunku idinku wareejiyo. Nad Xalane idinka in laydinku wareejiyo mas-uuliyadday ahayd. Albaabaad soo xidhateen 34 sannadood ayaa ciilisa sooma indhaaba sare u kala qaadaya. Idinkuna canaan baad, canaanta xaq baa uleedihin, wallahi xaq baa uleedihin, xaq baa uleedihin leedahay. Waayo waa yaabanay, waa yaabanay. Weli maan arag maanta ka horto arrimaha dibadda Riyaala igu dambeeyey wax arrimaha dibadda la hadlaya oo warqada u qoraya oo adduunyada 195 dal documentskeeda u qoraya, balse waxa ka dhinay inuu historyga raaciyo, not interestkaasaanu haynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne Cirow, waxa ku kaabaya oo adduunyada dhiiri gelinaya marka documentskaaga aad tusto. Any minute buu meel kale arki karaa, cid kale oo interest sidii Ethiopia oo kale MOU-gii, cid kaloo interest ka weyn siinaysa. Laakiin haddaad raaciso documentskaaga, proof garayso, adduunkan maanta jira lixdankii nin keliya wax ka og male, taariikhdiina ma hayaan. Documentskaaga iyo taariikhdaada iyo proofka inaad Soomaaliya ka go'day, constitutionkooda aanad ku jirin, aanad ku jirin, maxay tahay, maamul goboleedadooda waxbaba aanad ku jirin, inaad gentleman agreement ahayd, inaanu adduunka adigu aad sharcigii jebisay, xuduudaha siday ahaayeen gumaysigu kaga tegay ha loo daayo, inaad maxay tahay waxaad odhan kartaa black magic bay igu sameeyeen, waxba maan ogeynba, 30-kaa sannadood la joogay waxba maan ogeyno, black magic bay nagu sameeyeen. Markaa xusuustaydu waxay soo noqotay 91. Waad ku doodi kartaa haddii adduunku ku tiraado way tuugada ugula joogtay, way story way waa even haddii taa lagu weydiiyo, waxaad ku jawaabtaa black magic bay ku sameeyeen. Adduunyada black magic bay taqaanaa, black magic, sixirka madow bay taqaanaa. Taasaad ku doodi kartaa, waayo adduunku wuu kula yaabaya. 30-ka sannadood, 34-ka sannadood maxaad qabanaysaa haddii lagu yidhaahdo ee aad documentskaaga u keensan weyday, adduunka ugu soo bandhigi weyday, ee lawyero international maxaad adduunka ula iman weyday haddii lagu yidhaahdo? Proofkan aad haysato iyo argumentkaaga maxaad ku hadlaysaa? Maxaad ku hadlaysaa? Fiqi maanta inuu inoo hanjabo, idinkaa isbaday, idinkaa isbaday. Laakiin anigu kuma jiro kuwa u hanjabayo Fiqi. Fiqi iyo khayrkii toona u hanjabaya maaha.